Ururka dhalinyarada ee Naxda ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay barnaamij ballaadhan oo lagu caawinayo dadka danyarta, kaasi oo lagu magacaabo Nolol Kaab. Barnaamijkan ayaa ah mid ay wadaan dhalinyaro mutadawiciina, kuwaasi oo ururinaya kharashaadka ku bixi doona arrintani. Ugu horrayn munaasabadani hadalladii laga jeediyey waxa ay u dhaceen sida tan.
Waxaynu isugu nimi inuun haddii wax la isugu iman lahaa wixii ugu khayr badnaa in la isugu yimaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu inoo sheegay sida aayadda korkeena ku qoran: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Hawl ummadeed oo ummadi ay wada leedahay oo cid ummaddii ka midi ay u kacday oo waajibkii sida guud inoo saarnaa cid ay isu xilqaantay. Waxaynu isugu nimi baahi bulsho oo jirta oo cid innaga inaga midi ay ku fakartay inay awdo oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii wax uga qabato.
Ugu celiyey dadkii baahnaa, maadaama ay jiraan muasasaad fara badan oo iyaguna danyarta ka shaqeeya. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa iyada oo kooban, sidaynu ogsoonahay danyartu ma aha waalid keliya, waxay leeyihiin ubad. Ubadkoogaasi waxay u baahan yihiin cunto. Cuntadii marka la siiyo markaa dee horumarintoodii baynu ka qayb qaadanay. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, sida uu ilmaha kale markaa jaaniska waxbarashada uu u helo inuu isaguna helo. Haddii aynu taa u helno wixii kartideena, iyadana horumarinteedii baynu ka qayb qaadanay da'yartii. Sidoo kale ilmihii wuxuu u baahan yahay wax kasta oo markaa qof bani aadan uu u baahnaa. Saa darteed baa markaa waaxdaasi ay noola muuqatay inay tahay wax markaa lagama maarmaana oo u baahan markaa in laga howlgalo oo laga shaqeeyo. Runtii way jiraan muasasaad fara badan oo ka shaqeeya, laakiin haddana baahida jirta iyo markaa inta aynu iminka haysano ayaa laba aad iyo aada u kala fog oo aan isku dhoweyn. Saa darteed baan markaa anaguna ugu soo biirnay halganka loogu jiro markaa in dadkeena laga saaro oo markaa laga tirtiro waxa loo yaqaano cudurka markaa faqriga iyo baahida. Barnaamijkan hadda inoo socda ee aynu bandhigiisa joognaa waa mid ka mid a markaa waxqabadyada ay qabato waaxdaasi tabarucaadku. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa markaa Nolol Kaab. Waa barnaamijka markaa isagoo ka shaqeeya markaa taakuleynta. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadan doono barnaamijkaasi isaga ee soconaya, oo wixii markaa aynu haddii ay noqoto waqti aad ku bixinayso, haddii ay noqoto inaad mushaharkaaga wax ka jarayso, haddii aanad shaqaysanin laakiin aad arday tahay haddaad musaacahaaga bixinayso, xataa iyada lafteedu waa waxtar weeye. $1 oo aad bixiso ama $2 oo aad bixiso ayaa iyagu wax badan u taraya qoyska aad siisay. Hal maalin bay dee cashaysiinayaan.
Haddaad curdin iyo carruur weli tahay, ruux bay cimri iyo da'duba cuskadeen. Haddaad cararayso adoo caga qaba, curyaan waxaa jira nolosha ku cadiba. Haddaad ku cawayso cisiga nabadeed, mid baa cadow iyo colaad la ildaran. Ciyaaro haddii caruus loo tumo, cayskana mid baa carada lagu rogay. Bulshadeenna aynu wax tarno inta karaankeenna. Ummaddu waa waqtigeenu inagu wax gashan lahayn. Dalkeennu waa curdin. Dalkeennu wax badan baa ku duugan, balse maskaxdii soo saari lahayd baa maqan. Dalkeennu innagaa oo cid ah, waxaa ku duugan ha duugnaadaan, ciddii dhimatay ha dhimato, Eebbe ha u naxariisto. War inta nool noloshooda ma hagaajinaa? Inta caawimada u baahan ma caawinaa?
Nololkaab horta muxuu yahay? Nololkaab kolley macnaha laga dhadhansan karayaa wuxuu ujeedkiisu yahay. Nololkaab waa barnaamij lagu taageero inta jilicsanee bulshadeenna. Siyaasiyiinna laguma taageero, dad xisbiyaana laguma taageero, laakiinse keliyata waxaa lagu taageeraa inta jilicsanee bulshadeenna. Ugu horreyntii koox dhalinyaraa ama group dhalinyaraa oo runtii damiirkoogu siin waayey in iyaguna dhargaan, seexdaan, subaxiina soo toosaan ayaa isku yimid. Waxay ka damqadeen xanuunka ah inay weli jiraan dad fara badan oo yacni 50% ka badan oo magaalada nagula nool, kuwaasoo aan helin quutal daruurigii yoomiga oo quraac ama qado ama aan casho helin.
Soo noqda Nololkaab. Nololkaab waxa weeye wallaahi barnaamij aada u qiimo badan ayay qabtaan. Anugu dee horta inta badan dadku dhakhtarkay igu yimaadaan, waxaan sameeyaa markaa dee hooyo haddaan ka naxo waan caawiyaa, moogtahay.
Oo waxbaan u diraa. Waxaa jira hooyooyin aanan garanayn xagay ku nool yihiin, laakiin aanu aan caafimaad ahaan un wax ugu diro. Marka waxaan usoo kacay waxa weeye ururka markasta waan garab taaganahay, waanan caawinaynaa.
Horta dee waajibina saarnaabay qolada Nahda iyo Nololkaab runtii ay sameeyeen. Dee inaan dhahan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, halkaa ku daaya maaha, waa mahadsantihiine wada. Runtii taageerada inta badan marka barnaamij la bilaabo, caqabadaha ugu badana jira waxa weeyaan dadka inay u arkaan in ama danaysi kale uu jiro ama ujeedooyin kale ay jiraan. Laakiin arrintu mar hadday arrin khayriya tahay, inaad wadaan, inaad joogtaysaan.
Amuurtani ayada ayaa la filayaa inay wax weyn u tarto dadka danyartaa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.